Marka hadday taa tahay aad leedahay Yoocadaan tegaya, Yoocada waxaad ku tagtay adigoo addoonoo Ingiriis u shaqaynayay. Maantana dadkii lahaabaa gaalkii waa tegay oo dadkii lahaaba haysta. Marka hadday adiga kuu noqonayso Berbere iyo Hargeysa, hadday ku noqonayso dowlad, ahlan wasahlan. Hadday ku noqon weydana, halkanu maaha meel lagu tiri buuxsanayo. Dad nool baa jooga, horena Ingiriis uga dagaalamay, horaan uga diidnay kuwii hore. Wuxuu yidhi dad Kristan necbaa jira iyo gaaladiisii iska daa inay aqbalaane. Ingiriiska ayaa 18
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadkii shalay dhihi jira dhulka ma guuri, dadka ha guuro oo Somaliland waxaa u soo bax rag la xisaabtamo qac ka yeersiiyo. SSC Khaatumo ayaa loogaa wixii Gooja Cadda ka dhacay. Ayagana maalinay habeen waxay ku wardinayaan si inay Yoocada tagaan, mana ku xisaabtamaya inta rag ee maanta xabsiga ku xiran. War Isaaqu, isdejiya, dhulkiinana ku ekaada, dad walaalaynu nahay, xuduudihiina imaansada, maamulkiina qabiilkeeda imaansada. Anagana Waqooyi Bareena la yidhaahdaa, qaracana ka qaadayaan. Waxayba la yaaban yihiin magaaladii Laascaanood oo leerkeeda shidmayo, korontadii, shirkadihii, noloshii magaaladii kala socoto. Waagi hore markay dhibkay ku hayeen dadku waxayba dareen nafis siyaasadeed, dadka xorriyad bay dareemayaan, dowlad inay dhisteen bay dareemayaan. Halkaas waxaa ka soo baxay markii tagay Jaamac Shabeel iyo magaaladii u arkay, waa magaalo kale noqoto Waqooyi Bari Soomaaliya, waa magaalo udugeeda baxayuu yidhi. Somalilandna ilaa hadda waxay taagan Yoocadan tageynaa, Yoocadan tageynaa. Bal fiiri qacda ka yeerta dooda kulul ee ku dhacday Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Sheegaya in Dhulbahantuhu waa qabiil Soomaaliyeed buu yiri oo lagu yaqaano for intense hatred of the white man. Dhulbahantuhu waa qabiil Soomaaliyeed oo caan ku ah naxli aad u badan oo ay qabaan dadka caddaanka ah, iska badaa dhulkooda inay soo galaan. Haddii marka ay qaran noqoto iyo gaal sumadii, anagu meesha aan taaganahay waa la yaqaanaa, horena taariikhda waa looga yaqaanaa. Haddaad markaa dadka Hargeysa iyo Burco jooga ugu sheekeynayso anigu dowlad iyo qaran baanahay, aya dadkan halkan waa dad kaa taariikh weyn, dad waxaa loogu sheekeynayo maaha, dad sumad lagu dhigtayna maaha. Waynaad fahantaa. Marka dadka markaad la hadlayso, horta waa inaad barataa sidaad ula hadlayso. Marka aad la hadlayso waqooyi aynu wada joogno, waa inaad fahantaa Dhulbahantahanu tiirka uu ku tiirsan yahay ee taariikheed iyo sooyaal. Kadibna si qayima waa inaad noola hadashaa. Maaha riwaayadda Hargeysa ka socota eed carruhiina ugu sheekaysaa inaad noola timaado. Qofkaa taariikh weyn waa xaasha lilaahi in loola yimaado anu qaran baana iyo maala yacni waxaas ma shaqaynayso. Marka hadalkii jawaabtii oo kooban wata. Haddaad qodob kale ka hadlaysaana, ahlan wasahlan, waa idinka jawaabina. Ku soco ee nin weyno. Hadalkan maanta hala warwareegina, sidaa u qodobeeya uga hadla. Ku socda, walaalayaal.
Ka odhanaya.
Anaa qaadana daqiiqaden.
Maya, one minute baan qaadanaya.
Maya, waa balikaadiya, warikaadiya. Wali war waa hadasheene, war gabdhaha inala saaran, gabdhahan maxaa kugu wada siinayna? Balikaadiya. Waa Safiyo, Safiyo iyo Qadra Ruush.
Nin weyno, hal minute.
Inaad ma gabadha Safiya maanta dhan way saarnaan. Safiya ma siis garaad, garaadna waa tahay.
Waaya.
Ha, Safiya, soo dhowow.
Degayaa laba, aniga hal laba daqiiqaan hadlaya. Waa idin salaamay dhammaantii, saa u dhan tihiin. Horta waxaaba xaaraan maqdaca ah nin aaminsan wax la dhaho Ingiriis xuduudkiisa inaad la murantaan oo la hadashaan oo nabad kala hadashaan baaba xaaraan maqdaca. Anigu saasaan u arkaa, waa xaaraan baa kuri. Nin Ingiriis baa halkaa tegay oo beri ku kaajay annagoo u socdaale oo aaminsan inaad la doodaan, anaa idin dhahay.
Waa uga deganayaa. Raaf soo qabo, master Raaf soo qabo inaadeer, waan uga degtee.
Waa ku salaam Yaasmiine, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday inaadeer, qurux badanay, waa kaa qaada.
Ha, niman yahow, runta marka laysu sheego, heerka kan waxaan Somaliland la baxay ee Isaaqa ah, ila waa Isaaqe, wuxuu Somaliland la odhan jiray la baxay, 30-ka sanaba dhulkeena geediga kusoo ahaa. Wixii muudka gal qofka qaraf qarafle ma wiil bariba.
Waa aniga, waa aniga, ku soco.
Ha, waynu ogeyn wixii ina dhex maray, dib loogu noqon maayo. Gardaradii iyo hujuumkii ay nagu soo qaadeen ee ku jabeen oo ku hoogeen waa ta ay maanta loo loodayaan. Halkaa waxaan ka maqlayaa abaaraa dhulkeeni ka dhacay oo kanaa ku dhacay, xaggan aan u gudubna, xaggan aad u gudubto. De adeer, hadday abaar ka dhaceen dhulkaaga joog, adaa leh. Annaga qasab maaha haddayna noo soo gudubtid. Buuhoodle biyo ma kala qaadano. Buuhoodle waata dagaal ku qaadeen, maxaa biyaha u kala qaadanaysaa? Dhulkiinaad leedihiin, dhulkiina ku ekaada. Annaga nimanka kan indhaha kaa lalinaya ee marna isku qaadaya heere kaa shisheeya oo le nabad baan la qaadanaynaa, marna adiga qabiilka kuu arkaa ee maamulkaagii adigu aad samaysatay dowladaadii arki waayey, adiga waa inaad u aragtaa nin Isaaqa oo adiga ku xukumayo oo raba Inuu cashuur kaa qaado, inuu dhulkaaga yimaado, adigu inaad saa u aragtaa. Nimankani iyagoo Isaaq ah oo qabiil ah nabad ma rabaan, ila waxay laanka leeyihiin anigu ma aaminsaniin. Haddii kale iyagoo laantoodii aaminsan, waxay doontaba ha u ahaatee, iyo anoo dowladeydii waqooyi bariya ma is hor fadhiisanaynaayo, caalam kale ma noo dhexaynaya oo xuduudadooda ma ku ekaanaya? Waa maya. Ceerigaabo maxaa lagaga heshiiyey? Maxaa lagaga heshiiyey Ceerigaabo? Waa dhulkayagii. Nabadda beenta ah ee hadoodilan ee halkaa laga dhigay ee iyaga jeebkooda ah oo sawirada ay la soo gelayeen, muxuu ahaa, dadka heer Sanaag bay waxay rabaan sawir la mida inay kula galaan Laascaanood iyo Sool. Waxay dhahi rabaan inay dhahaan Soolla waa taasoo odayaal baan u dirno, nabad baa laga keenay. Because waxaan ognahay markay Sanaag tageen in ay sawiradii caalamka intay u direen ay dhaheen xuquuqdayadii Sanaaga, muxuu ahaa, Ceerigaabaan u baahana, oo odaygii u weynaa waa kaasoo meesha hesiis baa ka dhacay. Sawirkaa beenta ah, nimanka kan hanka ay leeyihiin mid ka weyn baad leedihin idinku. Runtana inaad u sheegtaan weye. Nabadda annaga dee bariisna nama siin jirin, biyana nama siin jirin, dhul ay leeyihiin kuma naceeshi jirin, abaarana nagamay biyin jirin. Marka meeshooda inay ku ekaadaan way ku khasban yihiin. Dantaana u run sheegtay, danta baa u run sheegtay, meeshooda waa inay ku khasbanaadaan. Odayaasha noo soo dhex maraya meesha ee maalinta horena intay yimaadeen wixii la maqlaynay kaga hadlaya Hargeysa u jirjilicsan heerka kan innaga sawirayey inala gelin. Odayaashan waxa meesha keenay baaba khalada. Mustafa Cagjar hadduu soo diray, dee madaxweynahooda ha soo diro oo halisugu oo caalamka ha dhexdhexaadiyo oo halisugu tago meesha la dhaho Nairobi, halisugu tago oo labada madaxweyne Firdhiye iyo ka iyagu wataan ha isugu tagaan oo muxuu ahaa halkaa nabad ha lagu soo kala seexdo, lagu soo kala xaqiiqdo. Dadda wax maqlayay Laascaano ciidamadeena aan geyno oo intee magaalada katana ka soo baxaysaa marka Laascaano geerisa ilama waa inaad markaad dawlad leedahay, dawladda xuduuday kala leeyihin, xuduudaad leedahay baad ciidamadaad joogayaan, iyagana caynagu joogaya, adiguna eeg dusheedaad fadhida, halkaasuu joogaya, halkaas ciidamadiina kala joogaya. So hadday dhaqdhaqaaq dhaco, iyaguna dhulkooda joogayaan oo la socdaan waxa ka dhacaya, adna dhulkaagaad la socotaa. Marka nimankani hadday heshiis rabaan oo laantoodii ay weli aaminsan yihiin, waa in Nairobi lagu kulmaayo, madaxweyneyaasha iyo dadka muxuu ahaa siyaasiyiinta iyo madaxweynaheena ay ku kulmaan. Nabadna waa in halkaa lagu kala saxeexdaa. Ceerigaabana waa in calanka laga lulaa qaybtayada, waa inay noqotaa dhul laba calan ka taagan yihiin oo dadku say u degan yihiin nabad ugu kala joogaan. Inta ay Sanaag iyo muxuu intaan leeyahay Ceerigaaba calanka iyagu ka maqan yahay, nabaddu way maqan tahay. Annaga idin le waxba naalaya Axmed, gabdhaha iyagii baad qabtaan ay soo noqday, waxaa hadlina ha ku hadlina. Intuu Ceerigaaba calanka iyagu ka maqan yahay, qeedhe caasimada Ceerigaaba intuu calanka iyagu ka maqan yahay, nabadiinu way maqan tahay. Saaqo waxba ha riyoonin. Anigu idinma arko inaad dawlad tihiin. Haddaad indhaha dhiig ka keentaana idinma suurto gelayso waxaad wadaan rag idinla mid ah inaad intaad yastaan tirahdaan xuduudkiiba iyo cadu tahay. No way. Waxaas waa waxaad 30-ka sano ku riyoonayseen, waxba ka weydeen, baraangiga kusoo afjarmay ku socda ilmaada riyaa.
Qaado.
Fede halkaa kelmadaan ka idhaahda haddaba. Muuse muu caysamin, wax jirana wuu ka sheekeeyey oo sidii wax u dhaceen. Hal eray baan ka saxayaa. Muusow, ciddaanu isdilay annagu Habar Jecla ma ahayn. Siday doontaba dee Habar Jeclo.
Ismaaciil Muuse lama yidhahdee.
Maamulkaasu
Gudoomiye Ismaaciil baa leedahay. Muuse waa kii aynu caydhinay buu ahaa.
Ha.
Musiiba weliba.
Ismaaciilow, marka hal meel waa kaa saxayaa. Waxaa tidhi odayaashu markii oog lagu joojiyey ciidamada si qabiilaysan bay noola hadleen oo waxay yidhahaan Habar Jecloy. Way kala horreyseen. Markii Gooja Cadde dagaalku ka dhacayay baa la Habar Jecloy dagaalkaasu inagunbuu inagu dambaynayaa, deegaankiinaana la soo marayaa. Markaana odayaashu waxay kaga jawaabeen: war anigu maamulkaa shaqo kuma lihi, dawlad baad isdilasaan, wixii Ilaahay idinkala siiyo kala hela, laakiin annagu dee qabiil ahaan isuma hayno. Atii ceelashana laga wada cabaya, cawskana la wada cunay, la wada daaqay. Og markii ciidamada lagu joojiyey yaa lala hadlayay? Markaa ciddii la isdilay baa lala hadlayay, Habar Jeclo lalama hadlayne.
Maamulkii la isdilay baa lala hadlayo, nabadda loogu baaqay iyo shacabkiisa. Waxna waa xukuumad, waxna waa dowlad. Dowladdu waa shacabka, xukuumadduna waa tiimka markaa meesha ka talinaya. Marka tiimkii meesha ka talinayay iyo shacabkiisii baa loogu baaqaya nabadda. Nabadda maamulkii lala dagaalamayna kama hadal, la isdilayna kama hadal, dowladdii oo shacabka ahaydna ama dhaqan ha ahaato ama maamul ha ahaatee kama hadal. Maamulkii way isbedelay oo maamul cusub baa yimi. Weyga keliya ee aan u wada hadli karno ama u heshiin karno waa hal wey. Halkaa wey waxa weeye laba maamul oo isgarab degan, laba dowladood oo isgarab degan inaynu u wada hadalno una nabadno. Maamul walbana annaga waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Waqooyi bari waxna waa xuduud beeleed, waxna waa xuduud dowladeed. Wixii xuduud beeleedihii dee waa xuduud beeleed, laakiin wixii xuduud dowladeed ah maamulka waqooyi bari ee dowladda federaalka ay u aqoonsatay, xuduudda ay u aqoonsatay oo ah gobolka Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb ka mid ah oo laba gobol iyo bara, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, inuu labada u wada hadallo. Haddii labadaa la waayo, dee waxaynu isu sheegnaa waa been. Wax allo wixii intaa ka sokeeya, ama garaada ha wadeen, ama siyaasiyiin ha wado, ama madaxweyneyaal ku dhawaaqeen, ama wixii doona ha dhaceen, wixii waxaa ka sokeeya aynu u wada hadalnaa waa been. Waayo sababtu tahay anigana laygama dhaadhicin karo waqooyi bari waxaan ahayn, adiguna waxaad aaminsan tahay adigaa ogsoon. Marka dee anna halkaasaan fadhiyaa, madaxweynahayguna waxaa tee yoocadii buu nabaddu ku dhawaaqay, waa nabadii yoocadii. Dee markaa waxaa laga wada hadlaya iyo wada furka iyo biyo wada cabaalka iyo reere isuguurka iyo waa maxay wax laga wada hadlaya? Waa khiyaali, waa nabadda Ceerigaabo oo kale. Dee nabadda Ceerigaabo kalena ma dhacaso, riyaaday diblayan dowladda ku qarsan lahay. Haddii nabadii dee ka dhacaso Ceerigaabo oo laysu soo noqonayo oo la heshiinayo, waxaan inay khiyaali iyo sawir yihiinna maxaa kuu caddaynaysaa? Nabadda xabad joojin baa lagu dhawaaqaa, maamuladaa is arkaa, haddii ilaahay kuure ciidamadiiba haddii la yidhahdaa dib ah loo kala qaado, haddii ilaahay kuure nidaam baa lagu heshiiyaa, qaynuun iyo sharci baa la kala qortaa, ama dowladda federaalka ha dhexdhexaadiso ama beesha caalamka ha dhexdhexaadiso, dhexdhexaadin baa la kala qortaa, baa joogta, sharci baa la kala qortaa iyo nidaam, xuduudaa la kala qortaa. Qaab noocaasa unbaa loo heshiin karaa waan anigu qabaa. Wixii ka sokeeya waa iska dream oo dreamkaas waxa weeye meeshuu qayb ka taabtay iminka ninkan odayga ahi oo ahayd way heshiiyeen Xagla Toosiye iyo Siilaanyo, way heshiiyeen Cali Khaliif iyo Siilaanyo, ilaahay kulligood ba intay dhimatay ha u naxariisto. Qaabkaas marka waa la heshiin doonaa. Reer Sheekh Isxaaq waxa ku jira waa la heshiin doonaa. Shalay baa la heshiiyey, doraad baa la heshiiyey, waa la heshiin doonaa maantana. Maanta inay shalay ka bedelan tahay weli may liqin, laakiin one day bay liqi doonaan. Waan idin salaamaya.
Qaadanaya.
Igu soo xeji ninka la yidhaahdo.
War waxaan, hold on, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 1992 waxaa la isku arkay dhisitaankii Somaliland. Last minute waxaa isku xanaaqay, Allah u naxariistay, Cabdi Garad Cabdiqani iyo Cigaal oo la isku afgaran waayay. Cigaal wuxuu yidhi: "Xadkaagu waa halkay, Cabdiqaniyow, kuu soo dhaafi maaye." Wuxuu yidhi: "Guumays wey xadkaygu, oog ha iisoo dhaafin." Dhowr sano kabacdi waxaanu aragnay nimankiioo ari cadday jooga. Taas waa mid ii haaya. Mid labaad, dagaal gal suu sheegayay, SSC baan samaysanay, saynu u soconnay, Xagla Toosiyo heshiis buu galay, waa ka gudubnay. Haddana Khaatuma two baan gaarnay, Cali Khaliif heshiis buu galay. Maalmahaas heshiiska la galay ereyadan xasuusta waxaa ka mid ah Faysal Carwaalo oo yidhi: "Abtiyaalow, aad baan ugu faraxsanahay in heshiiskan aynu gaarno, wax badan baanu la'aantiin ku weyne." Muusa qashinka ku daray heshiiskii markuu xunka yimi. Weligaa ma maqal tabliiq siyaasadeed. Cali xujuu ku ahaa, waa naga hooseeya caawe, xujuu ku ahaa Isaaq, meel walbuu la tegey, arday, jaamacado, meel walba, hotel, meel walbuu ku qabto in heshiiskii la dhaqangeliyo. Waa la dhaqangelin waayo. Intaas oo guuldarraan kasoo joognay iyo maxaa la heshiiska bixid iyo maxaa la dhahaa riixid dhul iyo ciidamo nagu soo durka. Heshiiskan la wadana Ma u malaynayo maanta inuu kii ka duwan yahay kuwii hore ay ka bixi jireen oo ay diideen madaxweyneyaashu intuu saxeexo. Marka the differencega today iyo kuwii hore waxay ku kala duwan yihiin, siduu dagaal gala sheegayay, maanta dhulkayga baan haystaa, waan hubaysnahay to the teeth, ilkaha meel walbaan ka hubaysnaa. Markay reerkani ark xoog ku mari waayeen meesha, dagaalkuwii Goojacade kale maaha, 16 dagaaloo kale ka dambeeye, markay waxba qaadi waayeen ayay hadda waxay bilaabeen furfurid. Ceerigaabo inay ka hadlaan maba rabaan. Jid furitaankiisa maxaan uga hadlayaa? Siday Safiya sheegaysa, anoo Ceerigaabo layga haysto, dhulkaygii layga haysto, la leeyahay hartiyoo soo gal adigoo dharcad wato isdhiibay. Markaad shacab usoo geshina Waqadariya maanta waxa ka dhacaya waa ogtahay. Waqadariya waa Somaliland bayba taagan yihiin Muuse Ismaaciil. Marka waxaan aynu ka wada hadlayno waa midho aan bislayn oo la qasbayo.
Waa khiyaali wey, khiyaali.
Ha.
Waa khiyaali, waa dream.
Ma Kaysar soo dhig, waa in Ninkana Khadre waa kugu xajinayaa.
Warhaadhe. Warhaadhe balira.
Hold on, hold on, hal daqiiqa, hal daqiiqa ii dhiman.
Sababtoo ah Hal nin baa inoo jooga inaynu hadalka siino. Marka dhowr qof hadasho xaq buu leeyahay.
Ninkan hadalkiisa, guddoomiyaha Ismaaciil hadalkiisa waa caddeeyey. Wuxuu yidhi
Marka inuu ku noqdo xaq buu leeyahay. Waa adiga iyo gala dagaalka iyo bahalkarba waa hadashay.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, jidkan haddaan anigu furo dan iguma jirto. Horta fiiri meesha leverage waxa la dhahaa jira politically. Leverage micnaha waxa weeye yaa wax raadinaya, yaa wax u baahan. Anigu jidkan waxaan uga baahanahay garan maayo. Waa markaan runta kuu sheego, waxaan jidkan uga baahanahay garan maayo. Marka in odayaal maalin walba aniga iisoo dhudhuuntaan anoo maxaa lahaa doorasho ku jiruu yimi garaadka yimi, ma rabo garaadka inaan aflagaadeeyo, laakiin wuxuu ka yimi Hargeysana waa ognahay. Marka calaa kulli xaal, warniyahow, nabadaani ma dhowa, nabaddu ayadaa iskeentay, lama qasbo. Saleebangaal hadda kahor wuxuu yidhi Dhulbahante way diideen nabadii, way diideen dowladdii bay afka ku dhufteen. Dhulbahante waa in xaalad na heshiis la gaarsiiyo. Hadalka waa code, code waay fahma, waa in la jilciyo si ay heshiis u qaataan weeyaan. Dee adeer ma jilicsane maanta, marka heshiis maxaa u qaataan? Duulaan cidna kuma ihi, waxayga waa iga maqan, waxaygii baan raadsanayaa. Tanna ma basla mana dhowa. Intaasaan uga baxa, waa mahadsantihin.
Alla, maxaa commentiga lagu caayay balayna ku dhacay? Waaba soo dhawow, haye qaado Ismaaciilow.
Horta niwanow garaad aad baan ku salaamaya mar labaad, idinkii inta meesha saaranba mar labaad baan si sharaf laydin salaamaya. Nin hadal waa run kama rays. Bahashuna waxay ku qurux badan tahay in dadku ajandaha ay ka hadlayaan ay og yihiin xaqiiqdiisa. Horaan kugu uriyo haddaad bahasha yar reer galbeedku, nimanka reer galbeedku mujuraca yar ee ciyaalka ku aamusiyaan marka hooyadood ka maqan tahay ee afka usii geliyaan raggu, kaasoo kale haddaad jiqdid macaana kama imanayaan. Ilmaadeerayaalow.
Marka noo jilciya mujra ayaa jilcay, yaa nuugaya?
Waxaa nuugaya mujaraca.
Fahmi weyse, mudgal mudgal, ku soco, ku soco, ku soco. Ninka fahmi waase u taala.
Ah, ninka u daaya ha dhamaysto, markuu dhamaysto.
Nin weyn baa nuugaya, nin weyn.
Haadi ha.
War ninka u daaya, war ninka hadalka u daaya, ha dhamaysto. Intaa isla murbigu soo jiray. Adiguna wixii caaya naga daa.
Maya, maya, nin weyn qoorta Maya, Musa, ma si aan cayl loogu fahmin.
Gudoomiyow, Ismaaciilow.
Baashaa ilmaha lagu maaweeliyaa, caanna kama dhiiqaan, waxba kama yimaadaan.
Ana kama yimaadaan, exactly, waa sidaa.
Marka Dhulbaanta lagu jilcinaya taadee.
Sababtan for example ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, nin anagu garaad Kulmiye waxaanu ku ogeyn sanad ka hor isagoo Laascaanood tegey meel kasta oo shacabka Somaliland joogaan, hadday qolaalka tahay, hadday telefoonno tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Ceergaabo tahay, wax nabaddaa Sool, gobolka Sool lagaga hadlayo oo aanu haynaa ma jirto. Haddaa garaad Kulmiye inuu ku sugaya Laascaanka caawa waa sheegaa ma dhaafto, idinkaan idinka haynaa ilmadeerayaal. Laakiin ragga gogooshi waa nabad. Haddii nabaddaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay ee uu garaadka berigaa hore u diray dib loo soo cusboonaysiiyey oo laga wada hadlayo, dee rag gogoshi waa nabad. Waad og tihiin ninkaa Cabdixaafid ku qortay baan umaanaya inuu ahaa, heshiis baa dhacay Puntland iyo Somaliland wada galeen. Suldaan Siciid Suldaan Cali Shire Cabdisalaan Ceergaabuu yimi, cidduu nabadda u xidhayana Baran iyo Dhahar iyo Ceel ilaa iyo Ceergaabo ilaa Boosaaso inta udhaxaysa nabadda u xidhaya u qaadayey oo uu qaada. Shacabkii qaxay ee Ceerigaabo ka qaxay ee Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar u qaxay waxay kusoo noqdeen Ceerigaabo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa Suldaan Siciid Cabdisalaan lagu soo dhaweynayey.
Somaliland baa lagu soo dhaweynayey, dowladda Somaliland baa soo dhaweynaysay shacabkii kala qaxay in dib loo nabdeeyaaba madaxweynuhu ka shaqaynayey. Taasaa nabadii lagu xidho, lagu soo afjara oo nabadii ku xidhanta. Ta maanta Hargeysa looga dabaaldegayana waa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, nabadii ay dowladda Somaliland dhigtay gogashii.
Sowtan burburtay ee lagu daawansan yahay, Ismaaciilow, nabadii miyaan arkayn iyadoo lagu kala kacay oo ay nimankii Muuse Ismaaciil
War dee ninka daa naga jawaabinay soco.
Waan u soo noqonayaa in adeer laba oday oo dowladdu xataa barasarkii baa meesha taagan. Marka waad ogeydeen markii madaxweynuhu intaanu Ceerigaabo tegin, guddidii ka soo horreysay Suldaan Siciid inaan yaro buuqay magaalada.
Haddii maxaabiista Somaliland ee ka xiran waddo kasta ku raadisay, garaadada hala hadasho, isimada hala hadasho, nabadda hala qaato. Haddana qofkii nabadda rabo waa wadada loo maro soo mara, salligaa la wada fadhiisanaa, la maamul goboleed la wada fadhiisto. Mana rabaa inay Waqooyi Bari ahaan ula fadhiistaan. Dowladda federaalka way soo mareen, kaarkii Irsamaala way isticmaaleen, Puntland waa la heshiiyeen, cunaqabateen way saareen. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war dadkan dad la sii day kara ma ahan. Dadkii liitay ee masaakiinta ah waan soo deyno, Wasaare Xamza 25 soo dhiibnay, kuwa la sii day kara ma ahan. Somaliland mar hadday aragtay inay xaaladda adag tahay, waddo kasta ay ku sii deyn weyso, waxay kale la ogaaday maadaama Jaamac Shabeel meesha ka wado arrin inuu kala furfuro oo waxyaaba loo soo diray. Gara Jaamac Garaacali jamaahiirtu la hadlo, wuxuu yidhi waa waqtigiinii, raggaas adinkaa soo qabsaday, naf iyo mal adinkaa u huray, qaatumadiinii, calankiinii, dastuurkiini waa la bedelay. Haddii maanta adinka aad go'aan ka qaadataan, masiirka adinku idii xiran yahay. Madaxweyne Firdhiisi toos ula fadhiista, rag iska dira, una sheega arrintaas. Firdhina waa loo sheegay, saaxib, waxaa la yidhi wax kala waa kaa yeelanaa madaxweyne, laakiin maxaabiistaas adig kuma xirno. Rag bay naga cuneen, abwaan bay naga dileen, dhakhaatiir, mucalimiin, arday, hooyo, aabo, waayeelo, waxay dhaafeen male. Magaalada quruxda badan way dhigeen, laakiin dib waa loo dhisay. Dib dhisada yaa dhisay? Jamaahiirta, qurba joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Haye, yaa naf iyo maal huray? Dadkii tarabtarab loo duuga, ragga dilay soo ahaa. Waxaan siyaasad kasta kaa marto madaxweyne waa kaa qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuud warqad intuu soo yeeriyey wuxuu hore ku maamulay, ani siyaasadda ma faragashanayno, laakiin ragga aniga noo xiran yihiin. Cere iyo Jamac Shabeeli waa loo sheegay, saaxiib, raggan tiirkay sugaya in maxkamad la saaro, qof kastana cadaaladda ayaa deeqdo, cadaaladda la marsiinaa, wuxuu ka helo meeshaas ayuu leeyahay. Wax la khiyaana ma leh, wax lagu xadgudbayna ma leh. Ismaaciil Cumar Geele iyo Cirana si toos ay qad ka wada hadleen, arrintana waa la xallin waayey. Garaadadii joogana Jabuuti waa iskaga soo laabtay, magaala Muqdisho joogaan. Xasan waa la kulmay, inta waa loo gadiyey. Waxa la dhaqaajin waayey waa dhalinyarada ee jiilka cusub ee u dhashay Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama SSC Khaatumo. Markastana waxay taagan yihiin, annaga nalagama maro qadiyadeena. Firdhiyo wax kasta waa kaa ogolaana, madaxweyne noo tahay, laakiin qadiyadeena may. Haddii adiga Xasan Sheekh Maxamuud aad ka dhex aragtay danahaaga, adig ku qaasta, laakiin haddaad soo faragashatid arrin qadiyad ku saabsan qaa'inul wadanan kugu xisaabinaynaa, tiirkaana adina lagu geynaa. Laakiin arrinta waxay u baahan tahay inaad dib uga fiirsatid. Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkaaga oo cagta saaray, siyaasadaada oo dhuun qabtay, dowladnimadaada hadduu dhuun qabtay, welina aad la socotid. Shalay markaa jamaahiirta ahayn, adduunka dhaqaala saasoo noogu socday, mushaarka waan qaadanaynay. Hadda 3 bilood mushaar la-aanaan nahay. Cirra siyaasad kastoo Warsangeli ku qanciyey, hadda wuxuu rabaa inuu mataqaanaa u sameeyo dhaqaalo fara badan u furo, mashaariic badan u furo. Soo Puntland sidoo kale mashaariic bay u furtay. Xilka sareeyo ayaa loo qalqaalina, waa in xilo fiican laga siiyo Somaliland. Taana waxay tahay in loogu dan leeyahay in Warsangeli toos looga saaro Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiyada markii loo sheegay arrintaas, maalinba maalin ka dambeysa wuxuu taagan yahay Villa Soomaaliya ayaa jawaabka sugayaa, weli lama caleema saarin. Abwaankana waxaa la wajahaya dhaqaale xumo aad u fara badan, sida magaalada uu askartiisa ciidamadiisu way kala xaluusheen. Ciidamada la soo galay hadda tirada aad usii yaraanaysaa, ciidamada mushaar la-aan darteed way kala dhudhuumanayaan. Marka xaaladda isaga way ku adag tahay, laakiin Jaamac Shabeel arrintuu u imaaday Laascaano u fulmi weysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.